Hadlayay dhalinyarada Soomaaliyeed siday uga qayb qaadan lahaayeen nabadda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Siduu inoogu eegayay warbixintaasna waryahayga Cabdirasaaq Cabdiqaadir oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankan oo ujeedkiisu ahaa sidii dhallinyarada iyo haweenku uga qayb qaadan lahaayeen nabadda ayaa waxaa qabanqaabadiisa iska kaashaday howlgalka nabad ilaalinta AMISOM, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, ururka dhallinyarada gobolka Banaadir iyo Ifraax Foundation. Waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah ururada dhallinyarada ee ka jira gobolkani Banaadir, aqoon-yahano, haween iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda haweenka ee xuquuqul insaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Kulanku intii socday waxaa lagu lafaguray sidii dhallinyarada iyo haweenku uga qayb qaadan lahaayeen nabadda iyo weliba la shaqaynta laamaha ammaanka. Gebagabadiina waxaan wax ka weydiiyey kasoo qaybgalayaashii kulanka sida ugu habboon ee ay dhallinyarada Soomaaliyeed uga qayb qaadan karaan nabadda.
Hadda sida aragtay barnaamijaa qabanay, waxaa jooga dhalinyaro yar, dhalinyaro aad u da'yar oo heesaa ah. Aniga ma wicin fanaan weyn oo lacag la siinayo, ma wicin qof oo mu'alif weyn oo lacag la siinayo. Waxaan wacay dhalinyarada oo magaalada. Waxaan dhahay barnaamijkan dhalinyaro iskale, adinka iskale. Waxaa la idinka rabaa inaad wax ka qabataan dalkan, inaa adinka aad isla wadaagtaan maxay idiin tahay nabad, amba sidee mataqaanaa aad ku heli kartiin inaa isdhex gashaan si aad uga fijacnootaan amba aad uga dheeraataan xumaatada, sida qabyaaladda, sida mataqaanaa maskixiyan layskugu daro in ay ka mid noqdaan dad argagixisada. Waana ku faraxsanahay runtii inaan arko dhalinyaro kala duwan.
Laakiinse maanta waxaan aaminsannahay dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada gobolka Banaadir, inay door muuqdo ee ka qaateen ka qayb qaadashada nabadda amba kale deganaanshaha, xasiloonida. Marka markii la eego dhallinyarada 17-ka degmo ayay ka dhisan yihiin. Degmo walbana waxaa ka dhisan urur dhallinyaro degmo oo ka kooban 75 xubnood. 75-taas xubnood waxay usii degaandegayaan waax ilaa laan ilaa tabeelle, waxayna ka shaqeeyaan horumarinta deegaankaas amba kale degmadaas iyo siday uga qayb qaadan lahayn amniga, ayagoo markaas markay arkaan waxyaaba adiga oo bulshada amba kale dhibaato u keeni karo, ayagoo la wadaagayaan maamulkooda degmada iyo hay'adaha quseeya amniga. Marka waxaan dhihi karnaa dhallinyarada gobolka Banaadir door muhiima ayay ka qaadan karaan amniga.
Si xoogay uga qayb qaadan karaan nabadda iyo soo celinta amniga. Waxaan aaminsanahay awoodda ugu badan ee dalka inay dhalinyaro tahay. Haddii loo isticmaalo dhanka wanaagga ahna inay wax badan ay ka bedeli karaan. Marka waxaan leenahay dadka fikradaha khaldan ka aaminsan dhalinyarada ha loo fiiriyo dhanka positive-ka ah. Dhalinyarada wax badan bay hagaajin kartaa.
Walaalo, aad baad umahadsantahay. Marka koowaad, horta waxaa la dhihi karaa dhallinyaradu waa lafdhabarta bulshada. Dadka dhinac walba loo adeegsadaana dad dhallinyaraa waa. Marka yacni dhallinyaradu kaalin weyn bay ka geysan karaan nabadgelyada iyo shaqo kasta oo la qabanayo. Waxaan is dhihi karaa waa dadka ugu habboon inay howlahaas ay wax ka qabtaan, loona adeegsan karo dhinacyo badan. Marka runtii dhallinyaradu waxyaabo badan u baahan yihiin in la dhiirigeliyo, in wacyigelin badan loo sameeyo, in shaqo abuur loo sameeyo.
Nabadaa naas nugle Soomaali tirada, nabad waa muhiim. Halkan waxaan isku keena waa nabadda, isjeclaysiga, iskaashiga bulshada aan ku leenahay. Nabaddan waa mid aan niigsanayno, mid adduun, mid aakhiro, insha Allah.
Kulamada caynkan oo kale ah ee lagu dhiirigelinayo dhallinyarada ayaa wax weyn ka bedeli karaa ammaanka iyo xasiloonnida dalka. Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, magaalada Muqdisho.